Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa Durdur Media. Weli waxaan ku guda jirnaa maanta waxaan waraysan doonaa mid ka mid ah aabbayaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana ka waraysan doonaa ganacsiga. Barnaamijka waa ganacsiga iyo dhiirigelinta. Durdur Media ayaa naga daawanaysaan. Anigoo Catooshare ayaa aalaaba inala socodsiiya. Soo dhowow, magacaada u sheeg asxaabta ku daawanaysa Durdur Media.
Magacaygu waxaa leedahay Cali Sheekh Axmed.
Waan gar.
Waxaan ku magac dheerahay Imaam Balaagsi.
Waan gar. Cali, inta aan ganacsiga aan gelin, halkee baad ku dhalatay?
Anugu waxaan ku dhashay Muqdisho, Xamar, Xamar, Xamar.
Si fiican.
Haa, sanad horaan ku dhashan.
Muqdisho ayaad ku dhalatay?
Haa.
Imise sanoo jirtaa?
Waxaan dhashay 1950-kan ku dhashay Xamar.
Waan gar.
Waa kaa. Marka intaas intii ka dambaysana ugu yaraan 58 sano waxaan ku dhex jira ganacsiga, aan ku dhex jira ganacsiga.
Waan gar.
Hadda qaybaha iibka xoolaha, qaybaha iibka maqaarta, qaybaha mataqaanaa qudaarta. Waxaan joogi jiray suuqa weyn oo loo yaqaan Xamarweyne oo qudaartu ku soo degto, oo wax alla wixii magaalada dhaqan ay ka adeega jireen diblomaasiyiinta sida oo kale macnaha iyo dadka alta fusionaariyaha.
Marka laga hadlayo ganacsigii hore ee Soomaaliya, waxyaabaha aad ka xasuusato hal iyo laba u sheeg asxaabta.
Ganacsigii Soomaaliya waxaan moodnaaba kan hadda inuu ka furfuran yahaba.
Waan gar.
Waayahayo, waxaa la helay qalab isgaarsiina la helay oo xaafadda meeshu ka mara magaalada adduunyada beecu ka mara oo laga og. Haddana Soomaaliya badeecadu waa jabantaa sida badanba, iyadana saas ganacsaduna waa dadaalaan, waxay keenaan badeeco jaban ay keenaan sida badan. Waayo adduunyada arkaysid horumaraa la gaaray xagga iskaashiga iyo iska warqabka. Waxaa nooga keena hadda badeecooyinka hadda aan ka mid ah meesha ka mid ah oon hadda meesha u fadhiyo waxaa ka mid ah, waxaa furay suuq la yidhaaho ewel horta mar aan ka furay meesha la Ceelasha Macmacaanka Walaalaha.
Waan gar.
Haddana waxaan ka furayaa meesha la yidhaaho Bacadlaha Xamarweyne.
Waan gar.
Chicken and bigisaan ka furayaa oo dooradii kalluunka macnaha cuntada nooca ugu dambeeya macnaha.
Waan gar. Fiican.
Waxaan jecelnaha marka insha Allahu tacaala qalabka hadda macquul aan ka qaadayo, qalabkaasaa ka mid frinjeeri aan ka gata meeshan iyo makiinada wax noocaasa. Marka ganacsiga hore iyo kan hadda hadduu sii furfuran yahay leenahay macnaha aad iyo aad.
Maadaama aad sheegtay in xilliyadii hore ganacsiga aysan jirin isgaarsiin casri ah, waxyaabaha lagu xiriirayay maxaa ka mid ah?
Xilligaas waxaa u badnaa waxa lagu taararka iyo wax lamida macnaha.
Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa waddo xiran oo ama roob galay oo dhiiqaa in layska soo maro oo la ogaado markii la gala kadib iyadoo laga laaban karin. Baabuurta ay bil iyo 2 bil ku xayiraata. Marka hadda se waxaa la ogyahay meesha la marayo, hadba ganacsigu uu marayo, meesha baabuurta ay marayso, waddadaasu inay furan tahay, inay xiran tahay iyo in ay dhiiqa tahay, roob, fatahaad biyo jirto. Waxaa la ogaa iyadoo meesha la ogaanay macnaha. Marka horumar laga gaara taas macnaha dhinacaas xagga isgaarsiinta.
Waxyaabaha Xilligaasi la iibin jiray maxaa ka mid ah?
Wax badan la iibin jiray, xoolaha la iibin jiray, guryaha la iibin jiray, maxuu ahay badeecooyin kala duwan la iibin jiray, alxamdu shidaalkaa la iibin jiray. Maxuu hadda ka soo qaaday xilligii burburka, anugu waxaan laanan qaaday inaan ku gado magaalada meesha la Balaagsi shidaalka, meesha shidaalka laga xukumo waxay jirta meesha Balaagsi oo xarunta beeca laga fiiriyo macnaha qiimaha oo suuqa maray Muqdisho ama Soomaaliya meesha beecu marayo laga ayaa jirta meesha, meeshaan joogi jiray.
Si fiican. Waxaa sheegtay in waxyaabo aad u fara badan la iibi jiray. Xilligaas lacagta shilin Soomaaliga iyo lacagta doolarka tee loo badnaa?
Shilin Soomaaliya loo banaa, doolar ma
Waxaa lagu bishaarinayaa dadweynaha Soomaaliyeed in Dr Salmof oo ah dhakhtar Raash ah uu ka bilaabay qaliimada guud oo lacag la'aan ah cisbitaalka Somali Specialist Hospital. Dhakhtarka oo ah khabiir 20 sano ah ku howlanaa qaliimada guud ayaa waxa uu fulin doonaa qaliinka baabasiirka, qaliinka biyaha xaniinyaha gala, qaliinka xameetida, qaliinka dhagxaha kaadihaysta, qaliinka burooyinka caloosha gala. Cisbitaalka wuxuu ku yaalaa KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam. Oo kawac wixii faahfaahina lambarada shaashada kaaga muuqda.
Laqaaninba.
Si fiican.
Maba la aqaaninba. Dadka qaada jira doolarka waxay ahayn kaliya dadka dhoofaya waddamada dibadda u socda kaliya ayaa qaaday, hore loo siin jiray, saadka hore loo siin jiray moogiye ama jeega la siin jiray taranaysa. Laakiin shilinka Soomaaliga oo doolarka lagu bedelayo ama suuqa doolarka laga ogaayo, gabadha u yar oo 7 jirka iyo odaga waayeelka oo dhaqaaqi la doolarka hadda doolarka ku shaqeeyaan macnaha. Ha, waxaa laga yaabaaba in bointi la gado, bointi oo sokorti lagu gado, bariis lagu, xoolii lagu gado doolarka, shay alla hadda doolar maraya Soomaaliya.
Waan gartay. Xilligaasi dowladdii kacaanka ayaa dalka ka jirtay, lacagta shilin Soomaaligana aadaa loo isticmaalaya. Dowladda xilligaasi jirtay lacagta shilinka iyo tan doolarka tay xooga saaraysa?
Horta dowladda kacaanka ahi waxay timid waddanka soo shaqayhaya. Waxay soo gaareen iyagoo shilin Soomaaliya shaqeeya si hore u sii wadaan marka. Haddana macnaha mar kastaba waxaa laga ahaay macnaha oo laga sinaay ilaa hadda laga sameyn yahay wixii waddan kale u dhoofaya unbaa dollar qaadan jira kaliya, bangiyaasha lagu bida iyagoon waxba ku xirayn. Waxaan xusan karaa hadda anugu anigoo oo u diraya hooyaday xidka inaan bangi ka qaato lacag riyaal ah oo raqiisa, macnaha dollarkan wuxuu ahaa jiray shilinkiiba hadda maraya 20,000 iyo maraya 25,000, wuxuu ahaa jiray wax yaroo qiimiya ahaa jiray, macnaha wax farq weyn uma dhaxaynba macnaha.
Waxaa maqlay xilligaasi 1000-ka shilin inuu qiimo aad u badan uu ku fadhiyey. Maanta qoyskii 1000 shilin suuqa la soo aada in wax badan uu u goynayo. Marka farqiga maanta u dhaxeeya shilinka Soomaaliga iyo ganacsiga muxuu yahay?
Horta waagii hore kunkaad sheegaysa lama aqaaninba. Lacagta waxaa weyda 100 shilin weyneed macnaha. Taana u yareeday, dhuruqa uu sii yaray weliba. Dhuruqaas marka waxa waaye waa halkii taana 5 santi heeday, waxay ahayd wax bangiyada ku xisaabtamaan. Laakiin bangiyaashu aa ku xisaabtay dhuruqaas macnaha. Shan hadda taana u yar lacagta suuqa socota, kumiyaa ku xigay, nusaa ku xigay, muxuu shilin ku xigay, saasay u shaqay macnaha. Lacagta marka iyada aad arkaysid waxay laa jirtay 1000 shilin maba jiro, dhulka lagu kala jiray, guryaha waaweyn lagu kala jiray macnaha. Ninka 1000 shilin la helaa maba jiri jirinba. Bishii oo dhan waxaa la qaadahay.
Taajirsan ayuu ah qofkii kun haysta.
Kun haysaa kun haa. Kunkuna wuxuu ahaa mid.
Maxaad ku iibsan jirta?
Kun hadda maxaa lagu iibsan? Muxuu iibi karaa? Wax kun kaa goy maba jirin wax. Ilaa dhulka iyo hadda laa guryaha moogiye badeecooyinka 80 shilin iyo 20 shilin ay xoolo yahayn. Waxaa neef yaa laguma geli jirin macnaha. Marka kun maba jirin masiisa, kunkuna mar dambe uu yimid siisa xataa kunkaas inuu yimid lacagta 100 yaa.
Waxyaabaha uu gooy jira kun.
100 kunka hadda waa kaasaa. Markii dambe marka sicir bararku yimid oo kunku soo batay iyo waxaa la keenay in lacagta qofta adeegaysa ay bac ku qaato lacagta haddoo kale camal bac ay ku qaadayso oo shilinkii macnaha yaa baa sicir barar ay masuulta. Marka saas ay tahay, laakiin hadda badeecadu waa jabantahay aad iyo aad. Waxaad moodaa haddii loo fiiriyo xilliga hore iyo hadda haddii loo fiiriyo, ilaa suuq keenida macnaha dibadda wax laga keenayo, meelaha kale laga keenayo, badeecooyinka leeyahay haddii hadda sii jaban yihiin weliba.
Waan gartay. Maanta marka aad $100 wadato xitaa way yaraataa. Xilligaas waxaa la sheegay in kunka uu soo kala hiray. Farqiga maanta u dhaxeeya iyo shalay iyo maanta, farqiga u dhaxeeya muxuu kala yahay?
Maalinta horaa fiicna ma isu dhowa, sababta waxaa waaye ninka 1000 shilin hela ama 500 ama 100 shilin ama 200 gurigu gadahay macnaa guri. Waxaan xusuusan karaa hadda ka hor annagoo degan meesha la Wariiray, Jebis guryaha la jebiyey. Markaasaa waxaa la yidhi duqi magaalada wuxuu yidhi 300 shilin calaas booska suburloogada oo la rarayo wax dhibtaa la waayey. Marka la dhibsadii wax dhib la dhib, markaasaa 120 laga dhib markaas.
Marka ugu dambeyn, adiga waxaa tahay waaye arag hore ganacsiga ugu jiray. Maanta waxaa sheegtay in suuqa ganacsiga waxyaabo badan aad ka hirgelinayso.
Wargelin muhiim ah: shirkadda Horseed Group oo ah shirkad Turkiga geysa qof waliba oo u baahan in uu helo waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarumaha ganacsiga aad hirgelisay, goobaha ay ka shaqeeyaan iyo waxyaabaha aad ku iibinaysa.
Horta waxaan hadda iibiyo waxaa ugu badan xagga maanta ganacsiga dharka, macmacaanada, wixii lamid aan ka gadaa macnaha oo aan ka ganacsadaa.
Xarunta magaceed?
Xarunta hadda ugu dhow midna hadda aan alaabta rarayo waa meesha la yidhaahdo Xamarweyne, kasoo horjeedka Bacadliya Xamarweyne. Waxay kasoo horjeedaa Shaleem Bacadla ama Shaleem Banaadir. Ninka yaqaana yaqaana meesha kasoo horjeedaa meel. Magaceeda waxaa la yidhahaa Walaalaha Bikin and Fish aa la yidhaha macnaha.
Marka goobtaas aad furaysa, adiga maa ka shaqeeya?
Aniga iyo rag kale ka shaqeeya. Hadda maamul ala jira lafteeda oo kana ninka odaga oo ninka maamula shaqada dhan baa nala jira. Maya, maamuli maan, laakiin in xoogaa aan macriifan ayo oon alaabtii la gaday, alaabtii la suuqa la gaday macnaha. Hase yeeshee meesha aniga laftii waa ka shaqeeyaa, rag kalena waa la shaqeeya macnaha.
Caruurtaada marka aad shaqaynayso, waxyaabaha ay ku dhahaan maxaa ka mid?
Wallahi waxay iska joogay dhaa, iska joogaan, iska joog. Waxaa jira qaar badanaa jiro ganacsi waaweyna iyo qaar ganacsi yaraa jira oo alaab iska fadhiiseen adoon aan la shaqeyn xilligii aad u shaqeyn waa laga gudbiya. Marka anigana socodka hadda maanta dan baa igu jirta macnaha, oo hadda waxaad iga aragtaa haddii aad fiiriyo boodiga kayga, waxaad moodaa xoogaa inuu duq yahay, laakiin xagga aqliga iyo dhaqdhaqaaqa iyo shaqada iyo hawadu waxaa waaye 20 jir camal kaa macnaha. Waa ka.
Maadaama waaye arag hore aad tahay, lacagaha shilinka Soomaaliya iyo lacagaha doolarka. Ugu dambeyn, daawadayaal, gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Dadka da'daadoo kale ah ee iyagana jecel inay ganacsiga ku soo biiraan iyo kuwa kale oo xaafadaha iska jooga, maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Kuwaas waxaan ku dhiirigelinaya horta ninka weyn inkastoo weyn yahay, Faa'iidiis waxay ku jirtaa inuu socdo, shaqeeyo macnaha. Wanaagiisaas ku jira macnaha. Hadduu iska jiifto, jiif u badnaa macnaha, waxaa laga yaabaa inuu sii dhacaba macnaha. Anugu hadda 70 iyo bointaan aan jira macnaha. Waxaana moodaa macnaha xagga aqliyan iyo aragtida iyo socodka waxaan ka ah 20 jir camal xagga wada. Taasna waxay u garab siiyey macnaha anugu dadka caajiska oo jiifka u badan maahin macnaha. Haddana waxaan kula talinayaa ragga mataqaana jiifo waa duqoysa dhacaya. Nin duqooba ma jiro, nin waqtigiisu ku baxayaaye. Waa inay shaqeeyaan, ay ku socdaan shaqada oo shaqooyinka qabsadaan macnaha. Waxaana kugu diri lahaa hadda shaqooyinkan hayno, hadda macmacaankan aan furayo oo la yidhaha mataqaa peace and waxa waaye Walaalaha Chicken and Peace, waxa waaye waa cusub yahay, mashruuc cusub waa macnaha oo beledka u badan macnaha. Laakiin magaca Walaalaha hadda qaybtan Xamarweyne oo aan ka furi doono kasoo jeedka Shaneema maxaa waaye Banaadir, waa qayb cusub marka waan cusubta hadda mar bariyaa soo socon rabaa inaan ooda ka qaadno macnaha. Marka dadka waxaan leeyahay oo mid ahay waa inay shaqeeyaan, socdaan, caafimaadka ku jira, socodka ku jira. Waa arag dadka socda subaxdii oo socdo jirka dhisa iyo dadka iska jiifsa macnaha jiifa qofka meesha waa inay shaqeeyaan, shaqada fiican macnaha.
Asxaabta, waxaan idiin leenahay haddii aad daawato muuqaalkan, soo booqo macmacaanka Walaalaha Chicken and Chips. Waxa uu ku yaalaa suuqa Xamarweyne, gaar ahaan Shaleemo Banaadir.
Kasoo horjeedkeeda.
Kasoo horjeedkeeda. Aadaad u mahadsantahay muuqaalkan, saaxiibadayna hala gaarsiiya. Waa Catoo Sharci Mukhtaar Gaduudo, idin sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.